Maxamuud Aadan Askar, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maanta oo ay bishu tahay 28-ka bisha 10aad 2020, ciyaarihii gobolada Somaliland baa si toosa magaalada Hargeysa uga furmaya. Bal waxaad nooga warantaa u diyaargarowga iyo qabanqaabada aad ugu jirtaan ciyaaraha gobolada Somaliland.
Ugu horeyn isagale aad baan idinku mahadnaqayaa adiga iyo guud ahaan TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV oo runtii in badan nagala soo shaqeeyey intaan diyaargarowga gobolka Sool aan joognay ee xulka diyaargaroobayeen iyo hadda aan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland aan ku sugannahay. Runtii su-aashaada markaan u gudagalo, diyaargarow badan ayaa ka muuqda ciyaartoyda xulka gobolka Sool. Si weyn ayaan usoo diyaargarownay. Waxaanu carbinaynay dhalinyarada xulka gobolka Sool ee kubadda cagta iyo kuwa orodkaba muddo 21 habeen oo ay deganaayeen garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Halkaas ay ku sugnaayeen muddadaasi. Waxay halkaasi deganaayeen muddo dheer, ay cuntadooda ku cunayeen, tababar afar gelinna ay ku qaadanayeen. Garoonkii xataa leydh baan habeenkii ugu xidhnay. Tababar iyo diyaargarow weyn ayay galeen. Togog baanu geynay ay ku alaamiteynayeen, buurahaanu ka saarnay, buuraha caanka ku yahay gobolka Sool. Marka runtii carbis weyn iyo diyaargarow badan ayaanu u muujinay dhalinyarada. Waxaanan ka filanaa insha Allah inay guul keeni doonaan. Marka guul baan rajayn doonaa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan soo gaadhnay caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Xalay si weyn ayaana lagu soo dhoweeyey, shacabkiina soo dhoweeyey reer Hargeysa iyo kuwii Soole halkan joogayba. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa iyo mas-uuliyiintii ugu horreeyey, agaasimaha guud ee qandaraasyada qaranka iyo la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo dhammaantood naga horreeyey magaalada banaankeeda. Runtii dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada xulka gobolka Soolna. Insha Allah guul ayaan ka rajay doonaa. Muddo dhow ciyaarta u horeysaana ciyaari doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay kooxdaadu inay aada isku soo dhiseen oo aad aada ugu soo diyaargarowdeen. Intee in leeg baad raje, intee leeg baad ku qabtaa inaad qaado koobka gobolada Somaliland?
Runtii rajo weyn baanu qabnaa, maadaama aan carbis badan iyo diyaargarow badan aanu soo gelinay iyo juhdi badan dhalinyarada waqti badanna aan soo gelinay. Runtii waxaan filayaa inay guul lagu farxi doono dhammaan shacabka gobolka Sool iyo guud ahaanba dadkuba ay soo dhoweyn doonaan inay dhalinyaradaasi keeni doonaan. Ka wasaarad ahaan waqti badan iyo juhdi badan baan gelinay sidii ay gobolkaasi Sool uu guul u keeni lahaa ciyaartoyda matalasa. Xalayna waxaanu ahayn xulkii gobolka Sool, gobolkii ugu dambeeyey gobolada soo xarooda. Insha Allah halkana waxaan rajayn doonaa inaan noqono gobolka ugu dambeeya isagoo koobka wata ka ambabaxasaano haddaba ugu dambeyna insha Allah haddii Alla idmo. Marka rajo weyn iyo guul badan baan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Gobolka Soolna weligii guul buu caan ku ahaa, walow ma garanaysaay uusan weli ku guuleysan koobka gobolada, laakiin final uu gaadhay, semi final la gaadhay. Insha Allah sanadkanna dhalinyaradii ugu da'da yareed ee goboladana annagaa wadana oo mid 16 jir aba ugu yar oo noqon doona ciyaartoyga ugu da'da yar ee gobolada.